Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel bay Soomaalidaynu joogto. So today waxaan doonayaa inaan ka hadlo hadal muhiima oo ku saabsan codkii madaxa, qeybtii sagaalaad. Codkan madaxu waa muhiim inaynu ka hadalno oo qof walba aanu ka caawino, because waa waxa codka madaxu waa waxa moogtahay adduunka wada, laakiin waditaanka waxaan ka wadaa like qof walba oo adduunka joogaa wuu fikiraa, moogtahay. Marka hadda waxaynu doonaynaa iiraan hoos u dhigo kane. Waxaynu doonaynaa in aynu ogaano waxyaalaha dadka haysta. Waxaanan ka wadaa waxyaalaha dadka haystaa noloshaada. Qof walba noloshaada haddaad u fiirsatid, waxay leedahay patterns kugu soo noqnoqda, patterns kugu soo noqnoqda, calaamado kugu soo noqnoqda ayay noloshaadu leedahay haddaad u fiirsatid weeyaan. Haddii kale waad ku dhex jiraysaa, laakiin ma ogaanaysid. Waxaad ogaanaysaa uun markay dhibaato wax kaasoo gaadhaan unbaad soo yaro baraaruga, saas odhanaysaa, "Okay, aan la deal gareeyo problemkanoo, bal aan wax ka qabto arrintan igu soo korodhay ee aanan ka helin," amba wax kugu adkaadeen, amba wax ku haystaan, amba wax aad rabtid inay qabsatid oo aad leedahay wax kugu caawiya. Anything kugu adag way waxay weligood hadday saa ay aad ku dhex jirtid, weligeed ma istaagayso arrimahan aad doonaysid inaad xalaftid ood wax ka qabatid ood kasoo dhex baxdid. Oo waxyaalo badan oo aanad ka helin baa jira oo noloshaada ku saabsan. Waa qof walbaan ka hadlayaa. Waxyaalo fara badan baa jira oo noloshaada ku saabsan oo aanad jeclaysan oo aanad ka helin ood jeclaan lahayn inaad bedeshid, laakiin wuxuun baad sugaysaa ood is leedahay wuxuun baa isbedeli, meelun bay wax ka iman, waa laysoo duceyn, like wuxuun baad ka fikiraysaa kale ood u malaynaysid inay waxaa kaasoo dhex saarayaan. Laakiinse no, waa abadan ma jirto, because waa idiin sheegayaa waxay saas arrintu u tahay. Hadda u fiirso, imise goor ayaad noloshaada ka aragtay adoo waddan degan oo danahaaga iska qabsanaya ayaa waxaad kuu timid life changing events ayaa kuu timid. Waxaa kuu timid waxyaalo noloshaad ku dhex jirtay kaa saaraya oo kugu qasbay inaad amba guurtid ood waddan kale u guurtid, amba magaalo kale u guurtid, amba inaad shaqadaad ka shaqaynaysid bedeshid oo shaqo kale aadid. Waxbaa kugu xidhay, waxbaa kaaga yimid inaad ka tagtid meeshaas amba shaqadaada ka tagtid. Waxaas markaa yimid muxuu ahaa? U fiirso. Waa wax aanad u fiirsan inaad noloshaada ka bedeshid ood maad eegin oo wax kamaad qaban arrintaas. Reasonku saas oo dhacday because xitaa marka iska dheba waad ka tagtay magaaladaas oo magaalo kale aad u guurtay, iska dhe hadda tusaale ahaan, oo danihii aad ka doonaysay magaalada kale way kugu bixi waayeen, so waxba adigu kuu socon waaye fiican. Markaasaad isdiyaarsood, plan kale aad samaysato, waxaad tidhi, "Magaalada waan ka guurayaa, magaalo kalean aadayaa." Amba shaqo ha ahaato, amba ha ahaato nolol aad ka dadeynaysid guryaha maybe inay maaragtay raqiis yihiin, amba aad ka daynaysid nolosha inay maaragtay aad maybe aad u guuraysid iskuulo gooni aad dadeynaysaa. Adigu wuxuu reasonku yahaba, magaalo kalaa tagta. Okay, let's say inaad magaalada kale kasoo gurtay, shaqadeedii maybe ina lagaa eriyey, Maybe inaad shaqadii dad nafta kuu keenay ku dhibeen ood iskaga carartay. Maybe inay shaqadii lacag fiican lahayn. Maybe inaa shaqadu aanad ka helin shaqadaad qabsanaysay. Maybe waxaa laga yaaba inaad your career aad rabtidba inaad bedeshid, your profession inaad xitaa bedeshid. Adigu dan baa kugu qabatay inaad saa samaysid. Dantaas umaad fiirsanoo maad sii dhexgelin ee waxaad iskaga soo qaadato inay dan ku qabsatay, kabacdina aad tiri, "Okay, waa inaan wax bedelo oon ka tago." Wax taas ka khaldan ma jiraan. Waad bedeli karaysaa wixii haddana wixii shaqaynaynin, wax kale ayaad u doonan oo eegan oo qabsan. Laakiin tusaale aan idinku siinayaa, okay, iskaba dhaba magaalo kale aad u guurtay, waad waa yaro waxaad dareentay fresh fresh yaro, maaragtay, inaad cusub tahay, because marka meel la degay meesha waad la qabsanaysaa, magaalada waad la qabsanaysaa, meesha dukaamada waad la qabsanaysaa, dadka ku ag jooga iyo dariskaaga iyo meesha aad dhan, wixii dhan waad u baranaysaa. Laakiin markaad magaalo cusub aadid, waxaad yaro dareemaysaa inaad yaro soo maaragtay aad khafiifto oo yaro cusub tahay, ood yaro maaragtay aad dareemaysid yaro maaragtay farxad farxad, because weli maad dhex gelin responsibility weyn adiga oo og, laakiin inaad dana badan ay ku sugayaan, because waxaad waxa weeyaan micnaheedu fresh baad samaysay. You start fresh, so you feel a little better. Yaro waxaad dareemaysaa yaro maaragtay yaro farxad farxad, yaro fiicnaan baad dareemaysaa. Okay, markaa iska dhaba shaqadii, shaqaad heshay, shaqaad dadeetay, shaqaad heshay. Marka ugu horeyso dhan, inta ugu horeyso dhan, xitaa waxaa laga yaabaa dhowrka bilood ugu horeeya, sanadka ugu horeeya inaad ka heshay meeshaad u guurtay, guriga degtay, aad weli barbaranaysid dariskaagii, aad weli barbaranaysid magaaladii, aad kala eeg eegaysid dukaamada, kolba de meesha baad kala barbaranaysaa. Shaqada baad ku cusub taho, markaasaad yara dareemaysaa inaanad problems aanad shaqada kula lahayn cidna, cidda ka shaqaysana aanad problems la lahaydeen, aanad isla leedihi, aanad isla lahayn. Maaragtay, ila qof baa cusub baa tahee, weli dadkii dabeecadahoodii maad wada baran, weli ayaga si fiican kumay baran, weli meeshii may soo gelin diiqa diiqadiyo wax iyo dad maaragtay is afgaliyo, qof ku afxumeeyo, qof weji xun ku tuso iyo weli waxaa maad arkin. So waxaad dareensan tahay yourself, you feeling good. Waxaad dareemaysaa happy happy iyo farxad farxad baad dareemaysaa inta ugu horeysa. Haddaad waa inaad dabageshid hadallada aan ka hadlay, waa inaad u fiirsataan. Qof walba noloshiisa waxaan way soo mareen, qof aan soo marin waxyaalaha hadda idhi ma jiro. Laakiin tan importantkee codka madaxeen maanta ka hadlayo inuu fikirku uu god dheer yahay, uu asagu uu yahay the rooted of everything, noloshaada dhan, inuu asagu fikirkan aad adigu sidaad u fikirtid ay ku xidhanta noloshaada dhan ayaan anugu ka hadlayaa maanta. Meel inaad ka bedeshid, haddaad meel ka bedeshid fikirkaaga, ay wax walba caafimaadkiiba ku xidhan, nabadiibaa ku xidhan, farxaddiibaa ku xidhan, lacagtibaa ku xidhan, waxaan ka hadlayo dhan. Marka soo magaalo kale aad aaday, shaqo cusub baad heshay, no problems, wax walba waa smooth, wax walba way shaqeynayaan, dhac dhac dhac, si fiican baad ula qabsatay magaaladii, si fiican baad shaqada ula qabsatay, dadkii baratay, dhac. All of a sudden waxaad arkaysaa exactly same problemkii aad haysan jirteed uga soo cararaysay meelo kale iyo shaqooyin kale iyo magaalo kale oo still weli ku daba socda ayaad arkaysaa oo kuu yimid. Siduu kuugu yimidna waxaad u arkaysaa, u fiirsada hadalka waxaan leeyahay, siduu kuugu yimidna waxaad ugu eegaysaa oo ugu fiirsanaysaa waxa isbedelay uun dadkii wejiyadoodii, dadkiunbaa isbedelay iyo magaaladii iyo shaqaduunbaa isbedeshay, laakiinse problemkii weli waa sidiisii. Kama carari karaysid, si walba u carar, magaalo walba aad, waddan walba aad, shaqadaada bedel 100 goor iyo 1000 goor haddaad doonaysid, meesha dadku ay kugu dhibaanee amba ay dhibaato kala soo kulanto xitaa ka carar. Weligaa waxaan aad ka cararaysid kaama daba hadhayo. Wuu isku wuxuu u bedelayaa un dadkii meel kale aadaysaa, waa dad nooc kale ah, dadkii nooc kale exactly. Hadda let's say meeshaad kasoo carartay, shaqada kasoo carartay, qof baa nafta Ilaahay kuu keenay. Iska dheh, iska dhaba managerkaagi baa kugu xumaa, amba qof meesha ka shaqeynayay oo kaaga soo horeeyay ayaa nafta Ilaahay kuu keenay.
Waad ka tagtayba shaqada, iska dheh, adoo magaalada xitaa jooga, shaqa kala hadasha iskaba dheh. Exactly qof kale ayaa jooga oo sida qofka kale ku gelaya ku gelaya. Waa same exactly problem. Qofku qofun baa isbedelaya. Qofkii kale kasoo carartay, qof kale oo aanad garanaynin oo si kale u eg ayaa problemkii uu kale qof kale ku siinayay ayuu kana ku siinayaa. Markaa kama carari karaysid, kamana dhuuman karaysid problemka iyo waxa adiga kugu ad adag iyo waxa ku haystaa. Kolba qof baa laguu soo dhexgelin. Kol magaalada xitaa tagtid, haddaad magaalada problem kala ahayd magaalada kale tagtid, exactly same problems baad kala kulmaysaa. Waxaa isbedelayo magaaladii oo magaalo kale ah iyo dadkii oo dad kale ah, laakiin xaaladii ku haysatay waa sideedii uun, because xaaladaha ku haysteed kasoo cararaysay dareenkay ku siinayeen exactly un baad dareemaysaa adoo meel kale aaday, shaqo kale aaday, dad kale bartay. Wixii weli kaamay hadhin, way ku daba socdaan, kaamana hadhayaan, because waxaanad fahansaneyn sida loo eego fikirkaaga, codka madaxa. Fikirka sidaad u fikirtid ayaa khaldan. Fikir sidaad wax adduunka aad u eegtid eed uga fikirtid ayaa khaldan. Taa markaad bedeshid ayay wax walba isku kaa bedelayaan, wax walba albaabada lagu furayaa. Waa caawin weyn waxaan ka hadlayo. Weliba waxaan hadda waxaan taataabanayaa uun meelaha magaalooyinka dadka dhibaato ka qabsato amba shaqooyinka dadka dhibaato ka qabsato, intaas baan hadda ka hadlayaa. Laakiin fikirkan wuxuu ku xidhay xitaa caafimaadka, sida caafimaadkaaga aad u helaysid ee aad cudurrada xitaa iskaga ilaalinaysa ayuu fikirku xitaa ku xidhan yahay, oon mar kale ka hadli doonaa. Laakiin sheekadan way dheer tahay, so aan idin yaro taataabto. Markaa sidaad iskaga celin karaysid problemkan inaanu ku dabagelin uu ku daba socon weligaa ood iskaga reebi karaysaa waxa weeyaan: shaqaa timid, dadkii ma garanaysid, personalitygooda ma garanaysid, dabeecadahoodu dadku waa kala wada jaajaad. Dadka qaar baa isfahma isla markiiba, dadka qaar baana dhaqso isku fahmin, dadka qaar baa iska kaa eegaya ayagoo ku aqoonin oo iska kaa karaahiyeysanaya, because waa fikirkooda, waa se u fikiraan. Waxbaa u sheekeynaya dhacdhacdhacdhac. Qof walba fikirkiisa waxaa ku laaban ibliis iyo waxbaa ku laaban, waanu ognahay shaydaan iyo waxbaa. Codkan haddaanad adigu iska qaban, asagaa gooda kaa saaraya. Waan kuu sheegay, fikirku waa fikir aad tiri adigu ii qabo wax walba, oo dadkii fikirkiibay yidhahdeen aniga ii qabo wax walba. Meeshaas weeyaan meesha ka dhacayaan balaayadu. Okay, so markaa iska dheh shaqo cusub baa hadda tagtay, dadki waa ku cusubtay, isma taqaanaan. Waa qacda ugu horeysa marka dadka aad shaqada ugu tagtid, eed baratid, aad aragtid, adigu is eeg waxaad ka fikiraysid, sidaad u fikiraysid, aad uga fikiraysid dadkan aad maanta baratay, shaqada isugu timaadeen, iyo sida shaqada dhan aad uga fikiraysid. Adigu is eeg, fikirkaa aad ka fikiraysid wuxuu yahay waa inaad eegtid. Wax muhiibaa ku laaban oo ku tusaya qof walba kula shaqeynaya iyo shaqaduba siday tahayba ayuu fikirkani ku tusayaa inaad already adigoo ogeyn dadkii oo ayaad fikir khalada aad already aad ka haysataaba. Waa meeshaas meesha ka socoto la yaabku ee dadku aana weligood u fiirsan, ay always way cararayaanuun, kolba wuxuun bay bedelayaan, kolba meel walba lagu cararayaa. Cararkaas kama carari karaysid fikirkaaga. Fikirkaaga aduu kula socdaa. Cararkan oo dadku sameynayaan, waxay u malaynayaan inay dad kale shaqadii qof kale uu ku xumeeyey, ku koosgareeyey, amba magaaladii ay arrin kaga adkaatay, amba magaalada ku xumaatay, amba dariska xumeeyey. Ay saasay dadku u cararaanay meelaha uga tagaan, because wuxuu malaynaya qof kale inuu wax ku sameeyo, ku xumeeyey wixii. Maya, adaa isku xumeeyey. Waa adigu realitygaaga, fikirkaaga sidaad u eegaysay, u arkaysay wax, waa sida aad wax u eegaysay. Fikirkaagan madaxa kugu jira waa sad adigaa si khalada dadkan iyo waxaan uga fikirayo oo iskugu yeedhay waxaan. Okay, so hadda lese shaqo cusub baad bilaawday, qof dad baad aragtay, qofbu jirkaaga iska diiday. Haddaad saa kusii socoto, qof aad iska diidantahood aad ku diiqadootay for no reason, aad dareensan tahay inaanad ka helin qofkani, haddaanad u fiirsan waxaanad uga helin oo aanad wixii ka shaqaynin oo aanad eegin oo aanad saa qacmaha ugu qaban oo odhan, "Okay, waa maxay waxani aan sidaa anigu aan ugu dareemayo, qofka uga dareemayo anoo aqoonin, een uga diiqadeysanahayn, u diidanahay, maxay tahay?" Haddaanad ogaanin, because mar allaale markaad eegtid fikirkaaga ayaaba kuu sheegayaba. Eeg, fikirku Instead of uu asagu uu maaragtay uu meel khalada ku geyn lahaa, had markaad ruuxaaga usoo jeedisid, awareness-kaaga aad eegtid, ee tiraahdo waa maxa waxaaneed su-aasha adoo isweydiisid, ayuu fikirkaaga ayaa adiga kaa baqanayo oo intuu asagu ku siin lahaa maxaa la dhahaa, intuu inuu isagu meeshuu kaa kulmin lahaayo, ku wax kuu sheegi lahayo, ku diri lahayo, uu cir kaa turi lahaa, adigii ayaa hogaaminaya. Markaa wuu ku caawinayaa. Laakiin adu haddaanan hogaamin, asagaa ku hogaaminaya. Meeshaas waa meesha khalad ka socdaan. Marka wixii haddaad adigu u fiirsatid, waad garanaysaa oo wuu ku tusayaa fikirkani waxa weeyaan waa xasuus dheer oo inagu jirta oo dadkoo xitaa dhalan ay weligeed waxaan u joogay fikirkan, xasuustan way joogta weligeed. Waa memory, old memory weeyaan, waa xasuus dheer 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 oo qoto dheer weeyaan fikirka aan ka hadlaya anigu. Magara marar kale waa idiin sheegay, waa qof walba fikir gooniyu leeyahay. Haddana fikir waxaa jira, xusuus waxaa jirta, haddana kulli qof walba hogaaminaysa. Mind baa la dhahaa, mindka weeyaan, waa mindka fikra, mindka eegaya wax mindka. Mindkii hadduu asagu ku wato waa kuu dhamaatay. Laakiin aduu haddaad hogaaminaysood u sheegtid mindkii waxaad u baahan tahay, wuu ku caawinayaa. Waana waa fikirka iyo mindka hadla waa isku mid, waa hal. Marka waxa weeyaan weligaa dan hadday wax kugu adag yihiin, ka cararkan aad magaalo kala guurisid, amba shaqo kala bedelaysid, amba iskuul kala aadaysid, amba profession kala aadaysid, ma shaqeynayso. Waa inaad adigu iska dhex eegtid fikirkaaga waxa ku dhex jira uu kuu sheegayo, waxba kuu rabaa inuu kuu sheego, uu ku tusayaa. Maaha dadka kale wax kuguma sameynayaan, waa adigu sidaad u aragtid adduunka iyo realityga weeyaan. Waxaa dadka ay meesha aanay wax eegin ee aanay ka arkin. Marka hadda halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa u fiirsanaysaa fikirkaaga. Qof hadduu ku dhibaateeyo, adiga oo garanaya inaad qof wanaagsan taho, waxba ku sameyn qofkan, waxba xitaa xun aad u malaynaysa inaad ka fikirin. Hataa haddaad adigu u malaysa inaad wax xun aanad ka fikirin oo aad ka diqadon qofkan oo qof kugu adagaya shaqada, u fiirso qofkani then wuxuu saa kugu sameynayo, u fiirso adoo xanaaqin. Still fikirkaagii baa kuu sheegaya wax qarsoon oo qofkana aanu arkaynin, laakiin adiguna xitaa aanad arkayn markii hore ayaa lagu tusayaa. Halkaas ayaad ka baranaysaa, adigii baa markaa isbaranayaa. Kabacdi dadku ag joogaana way isbedelayaan, isbedel fiican bay kuu sameynayaan, because adigii waxaad samaysay energygaagii, ruuxaagii xoogga weynaa ayaad xagga hore keentay oo tiri iqabo oo fikirkan adigu iga qabo, instead of fikirku ku haystay, adigiibaa fikirkii haya. Markaa waa sidaas. Mar kalean si fiican usii kala macmacnayn doonaa oon ka hadli doonaa dhinaca caafimaadka iyo little bit intana hadda ka hadlayo oo video kale ah, because waa inaan sheekada sii dabagalno, si fiican uga sii sheekeyno si ay dadku usii fahmaan. Laakiin u fiirso, waa idiin sheegay, qofku hadduu leeyahay problems uu ka cararayo, meel aad uga guurto, wax saasa kaama daba hadhayaan. Waa inaad adigu is eegtid fikirkaaga. Waa meeshaas meeshaad ka helaysid wixii saxdeed u baahnayd, maaha dibaddaas. Dibaddaas waxba kaama yaalaan. Aday wax walba gacanta Ilaahay kuu geliyay inaad ku eegtid maskaxdaada, fikirkaaga. Waa meeshaas meesha aanad dadka la barin, iskuulna laguma barin, dadkiina soo dhalana inamay barin, because may ogan ayaga naftigood ma yaqaanaan. Iskuulkuna kuma barayo sida lacag loo sameeyo iyo sida fikirka la iskaga celiyo. Labadaa, sida fikirka la iskaga celiyo iyo sida lacag loo sameeyo, dee iskuul kuma barayo. U fiirso, weligaa iskuul kuma barayo labadaas iyo emotionkaaga, dareenkaaga se loo eego. Saddexdaa iga raalahada, iskuul kuma barayo, because haddii laydku baro, nabad iyo caafimaadkiiyo farxad baad heshay. Marka adduunka dhan baa saa wada noqonaya de, waanad garanaysaa inaan la ogoleen saas. Waxaa la doonayaa in dadka lagu shaqaysto oo maaragtay ay u malaynayo lacag sameeyaan, laakiin lacag laga sameynayo. Adduunku siduu dhisaankiisa, systemku siya, waad garanaysaa. Marka waxa weeyaan, haddii la doon lahaa in saas la sameeyo, kumayaal ka hor baa la sameyn lahaa. Waad iska garanaysaa inaan dad nooc kale ay adduunkeena colonize la sameyn, lasoo dhex galo, fikirkii dadka dhan xitaa si kale looga dhigay, laga bedelay oo loo sheegin runta. Halkaas baad ka garan karaysaa inay waxyaalo badan khaldan yihiin. Okay, marka saasaan isku ognahay. Mar kalean ka hadli doonaa. Codka madaxa kii 10aad baa soo socda. Nabadgelyaha, maalin wanaagsan and habeen wanaagsan. Okay, see you later, guys.